Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu alkhamis walcishruun can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, wakhuliqa aljaanu min maarijin min naarin, wakhuliqa aadamu mima wusifa lakum. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 28-kii bishii lixaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeennii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa koobaad oo ku saabsan atawxiid. Wax badan baanu ka hadalnay, weli waxaanu ku jiraa cutubkii koobaad oo tawxiidka ah. Tawxiidkuna waa maado aada u ballaaran weeye oo meelo badan calaaqa la yeelanaysa. Meesha u dambeysay aynu ka soo baxnay wuxuu ahaa alxalifu bigayr illaah, ilaahay keyrkii oo lagu dhaarto iyo maaragtay wixii ku saabsan yahay khuduurada ay leedahay. Dhowr xadiid baanu soo qaadanay, waan soo dhamaynay. Maanta waxaanu qaadanaynaa cutub kale cusub. Intayna darsigan qaadanin, waxaanu awalan ka raaligelis ka bixinayaa baaqashadii shalay uu naga baaqday oo Ithniin ahayd. Safar baan soo aaday, Mombasa baan ka soo tegay, Nairobi baan hadda joogaa, waan xadiidka ka soo dirahayaa. Idan marka shalay, xalay baan soo safray, marka shalay mashquul baan noqday, way ii suurtageli weyday. Marka inta un karaankaana waan dadaalaynaa, umuuro dacwo maan u imid Nairobi. Intaa kadib cinwaan waxaanu ka dhigaynaa, waxaanu leenahay almaadatu alatii khuliqat minha almalaa'ikatu waljinu walinsu. Almaada, maadadii, allatii taasoo khuliqad laga abuuray, minhaa xaggeeda, almalaa'ikatu malaa'igta waxaa laga abuuray, iyo waljinu jinka waxaa laga abuuray, iyo walinsu jinka iyo insiga iyo malaa'igta waxaa laga abuuray, asalkooda meeshay ka yimaadeen ee laga abuuray in la barto waa qeyb oo caqiidadii iimaanka kamida wey. Inaad malaa'igta, jinka makhluuq Ilaahay inay yihiin oo Alla u abuuray oo Ilaahay cibaadadiisana u abuuray, maadada laga abuuray, waxaasoo dhan inaad barati wey, iyo wixii kaloo lagu sheegay. Waxaanu su-aal ka keenaynaa haddana, waxaanu leenahay: mima khuliqat almalaa'ikatu waljinu walinsu? Mima keeba ama xageebaa khuliqad laga abuuray almalaa'ikatu, malaa'igta xaggee laga abuuray, iyo waljinu jinka xaggee laga abuuray, walinsu? Jawaabteedu waxaa weeyaan, malaa'igta waxaa laga abuuray min nuurin baa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray min maarijin min naarin, olol, lahab iyo olol ee maaragtay isdhex galay oo midabkiisu kala duwan yahay, jaalle iyo guduud iyo madow intaaba isugu jira, maarij mukhtalit, olol isdhex galay oo min naarin dab ah. Bini aadamkana min diinin baa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Daliilkeedana waa xadiidkan asaa ka qaadanayna. Umuna Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khuliqat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waa la abuuray, min nuurin, nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa, waa la abuuray, aljaanu jinkiina min maarijin, olol maaragtay mukhtalid oo isku dhex jira oo min naarin dab ah, olol isku dhex jira oo anwaac kala duwan leh oo min naarin dabaa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu, aadamna waa la abuuray, mima kii baa laga abuuray iyo turaabtii wusifa lakum laidin tilmaamay, oo Alla subxaanahu watacaala uu tilmaamayo markuu Ilaahay ka hadlaya uu lahaa maaragtay bini aadam, maaragtay Aadam waxaa laga abuuray inay dhoobo ahayd. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min diinin, oo Alla subxaanahu watacaala yii dhoobo, iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkeennan saaka wuxuu noo caddaynayaa saddexdaa makhluuq oo malaa'igta iyo jinka iyo bini aadamka, saddexdaa makhluuq maadadii laga keenay meeshu Ilaahay ka abuuray ayaanu maaragtay saaka qaadanayna. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey malaa'igta in nuur laga abuuray. Walidaalika saa darteed baa malaa'igtoo dhan waa wada khayr wey, wax shar ay sameeyaanba malaaba. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna wey. Ilaahay marnaba kuma caasiyaan, wax allaale wixii la amrayna Way sameeyaan. Asalkoodii baa nuur laga keenay, nuurkuna waa khayr wey. Marka malaa'igtu ayadoo dhan ba khayr weeyaan, wax aana khayr ahayna ma samayso, leanna asalkoodii baa waxaa laga keenay nuur laga keenay. Idan inaan malaa'igta rumayno, makhluuq nuur laga abuuray oo Ilaahay u abuuray oo Ilaahay aana ku caasiyin oo Ilaahay u hoggaansamay inay yihiin inaan rumayno. Kuwii tafaasiil badan laga sheegay inaan tafaasiishooda rumayno, qayb ka mida inay xamalatul carshi yihiin oo carshiga Allah ay qaadaan, qayb ka mida khasanatu naar ay yihiin, qayb ka mida ay jannada mafaatiixdeeda hayaan, qayb ka mida ay maaragtay rususha bini aadamka loo xilsaaray oo waxyiga u geynhayaan sida Jibriil oo kale, qayb inay madarka ay qaabilsan yihiin, qayb inay bini aadamka acmaashiisa ay qoraan, qayb inay meelaha xilaqatu dikri ay wareeghayaan, qayb bini aadamka markii la edbinayo in loo diro halaagahayaan, wahaakada. Marka intaas oo shaqo ayay kala leeyihiin, intaasoo shaqay kala leeyihiin. Marka qofka muslimka ah caqiidadiisa waxaa ka mid a aliimaanu bilmalaa'ika, rumayn la rumeeyo malaa'igta si guud ahaaneed makhluuq Ilaahay oo nuur ka samaysan in yihiin uu rumeeyo, si guud inuu u rumeeyo inay Ilaahay u hoggaansamaan, dad maarata malaa'ig makhluuq Ilaahay u hoggaansan in yihiin oo marnaba ku caasiyin, si tafsiila uu u rumeeyo wixii tafsiil loo sheegay, sida hadda aanu tirinaynay maaragtay loogu sheegay, allaale wixii tafsiil laga sheegay oo laga warbixiyeyna inuu sidaa u rumeeyo waa muhiim wey. Waxaa kaloo la rabaa inuu idna rumeeyo jinku. Waxaa la yidhi jinka waxaa laga abuura khuliqa aljaanu min maarijin. Maarij waxaa la yihahdaa maaragtay ololka isdhexgalaa la yihahdaa. Dabku markii aada loo shido oo ololka uu kor u istaago, waxaa isku dhex darmanaya guduud iyo madow iyo jaalluu yeelanaya dabka dushiisa markuu ololku istaago. Marka ololka lahabka ah ayaa laga abuuray jinka, waa guduud iyo jaalle iyo maaragtay madow isku dhex jira wey. Marka min maarijin, maarij waa mukhtalid wey, olol isdhexgalo min naarin dab xaggii ka yimid yaa laga abuuray. Idan taana waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ogaado jinku makhluuq Ilaahay u abuuray inuu yahay, dabna laga abuuray oo olol laga abuuray. Walidaalika khayr darrida iyo cudwaanimadka iyo colaytanka iyo cadownimadka ay dadka ku yihiin iyo fudaydkooda, daa'ishnimadkooda waxay ka timid olol bay ka yimaadeen, olol baa laga abuuray, waa shar miidhan weeyaan markaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku caddeeyey waxa loo abuuray iyagii insiga inay cibaado yihiin, inay cibaado, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun ba Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay yaa macshara aljinni walinsi alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada ba Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay. Insi iyo jinniba miyuusan rusul xag maarata idinka idin ka mida miyayna idin imanin oo aayaadkayga markaa idinku dul akhriyayso, idinka qisoonayso, idina digaysa marka maalinka qiyaamada la kulankeeda idinka digaysa. Idan insiga iyo jinku rusul in loo diray, Nabi Maxamed jin iyo insiba waa loo diray inay markaa makhluuq Ilaahay abuuray yihiin oo inay Ilaahay caabudaan loo abuuray. Na ayuu qofka muslimka inuu rumeeyaa laga rabaa. Meelo badan buu Ilaahay ku sheegay. Kadalika wa khuliqa aadamu mima wasifa lakum. Bini aadamkana isna waxaa laga abuuray abuuna Aadam wixii Ilaahay uu noogu tilmaamay qur-aankiisa iyo sunnadiisaba uu noogu tilmaamay. Alla subxaana wa tacaala wuu leeyahay khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Insaanka Alla wuxuu ka abuuray dhoobada salsaalka ee fakhaarka, dhoobada noocyaalkaas uu ka abuuray. Waxaa kaloo Alla uu yidhi id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Dhoobo ayaan bashar ka abuurayaa. Marka bini aadamkana dhoobadaasaa laga abuuray, jinkana olol baa laga abuuray dab ah, malaa'igtana waxaa laga abuuray naar baa waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Su-aal baa kugu iman karto, saddexdan qolo, malaa'ig iyo jin iyo insi, yaa horreeyay abuuritaankooda? Malaa'ig baa horreysay, malaa'igta la abuuray. Malaa'igta iyo jinku labaduba insiga way ka horreeyeen. Malaa'igta iyo insiguba, malaa'igta iyo jinku labaduba way ka horreeyeen insiga. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin markuu abuuray abuuna Aadam, malaa'igtii iyo Ibliis baa la yidhi u sujuuda. Malaa'igtii way sujuudeen, Ibliis baa diiday.
Idan inay ka horeeyeen malaa'igta iyo maaragtay jinkuba, inay bini aadamka ka horeeyeen ayaa halkaa laga qaadanaya. Laga hor maarata abuuritaanku ay ka horeeyeen baa halkaa ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo Alla Suuratulbaqara uu ku sheegay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igta baa lala hadlayaa. Allah malaa'igta wuxuu u leeyahay: anuu ardada waxaan yeelhayaa khaliif, qof ardada khaliif oo camira baan ardada yeelhayaa. Idan malaa'igtu way sii joogaan ayagoo Alla la hadlahayaa, uu leeyahay: waxaan maaragtay ardada waxaan maaragtay keenhayaa khaliif baan u abuurayaa. Idan marka halkaasna waa inaan qaabka u rumayno jinka iyo malaa'igtuba inay ka horreeyeen abuuritaanka, inay bini aadamka ka horreeyeen. Su-aasha kale kugu imanaysa: ma alfarqu bayna ibliis, bayna ashaytaan wa bayna aljinni? Shaytaan iyo jin farqiga ay kala leeyihiin maxay tahay? Culimmadu way ku kala aragti duwan. Qole waxay dhaheen waa isku mid weeyaan bay dhaheen. Shaydaan haddaad tiraadi iyo haddaad jin tiraadiba waa isku mid weeyaano, shaydaanku waa qayb oo jinka ka mid ay dhaheen, qayb oo jinka kamida weeyaan. Qolo kalena waxay dhaheen ma ahee. Marka waxay usoo daliishadeen Ibliiska, waxay soo ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Ilaa ibliis mooyaane, kaana wuxuu ahaa ibliisku min aljinni, bimacnaa malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliis mooyaane. Kaana wuxuu ahaa min aljinni buu ka mid ahaa, fafasaqa waa ka baxay, can amri rabbihi, Ilaahay amarkiisi wuu ka baxay, uu ku tamaruday. Marka ibliiska ama shaydaan waa qayb oo jinka kamida leeyahay. Saa qolo kalena waxay dhaheen waa sax, qayb jinka kamida weeyaan, weliba marka qaybta gaalowday oo Ilaahay u hogaansami weyday baa shaydaan la dhahaa, maarata mutamarida. Kuwa gaalada ah ayaa shaydaan la dhahaa. Kuwa kale ee jinka ee mu'miniinta ah shayaadiin lama yidhahdo. Shayaadiintu waa kuwa mutamaridiinta Ilaahay ku tamarud, ku caasiyey ee gaaloobay, kuwaasaa shayaadiin la yidhaahdaa. Marka shaydaanku jinku ka mid yahay, qaybtiisa waxaa weeyaan cisyaanka la timid, sida bini aadamkaba qaar cisyaaniin oo gaala ay u leeyihiin ayaa jinkuna kuwiisa gaaladaa shayaadiin la yidhaahdaa, kuwan kalena maarata muminiil jinni baa la dhahaa. Idan taana markaa midaas ayaan intaa kaga soo qaadanay. Idan maanta, ikhwati fillah, waxaanu qaadanay maaragtay malaa'igta iyo jinka iyo bini aadamka maadada laga abuuray iyo qofka muslimka waxa laga rabo inuu rumeeyo ayaanu maanta halkaa ku qaadanay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso oo naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu alkhamis walcishruun can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, wa khuliqa aljaanu min maarijin min naarin, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.